Sarkaalka saraakiisha u sarreysa ka mid ahaa Faysal Cabdi Bootaan, meesha la yidhahdo Gumays markaan maraynay waxaan helnay xogtiisa inuu gaariga saaran yahay. Gaariguna ambalaas buu ahaa. Dabeedna anna gaarigaan watay waan eryanay, gaarigu wataan eryanay. Halkaa u dhexaysa Oog iyo Gumays, weliba Oog agteeda ah, baa gaarigii markaan adigu muddo 30 daqiiqa eryananay baa gaarigii la dhaca. Markuu la dhacay gaarigii, afarta koonaan kala wareegay, ciidankii gaariga saarnaa afarta koonaan kala wareegay, waa la soo degnay isaga markaa isna dhaawac ah iyo intii la socotayba gacantaana kusoo dhignay. Dee maxaabiistana waxa weeye se iyagula dhaqmi jireen ugula dhaqmi mayno. Dee haddadaas macnaha ilaa hadda dee waxbuusoo guddidii iyo dadka naga sarreeya anu ku wareejinay.
Si wanaagsan. Marka imis daqiiqa eryanaysan?
Muddo 30 daqiiqa ku dhawaada.
Waa gartay. Ciidanta lala socday?
Isaga?
Isaga.
Isaga ciidan lama socon. Dee wixii baa fifina dhabay noqday, muddo meel buu ka booday, isagoo keligii buu farxad ahaaba.
Ambulance bas buuti?
Ambulance buu watay, haa.
Waa gartay.
Ambulance taa inuu dee ogyahay saaran yahay annaga xogtiisa waa haynay, waa sababtaan u eryanayaba.
Waa gartay.
Dee marka in aan dilno iyo inaanu soo qabanno xataa waa isku qabanayo. Waxaan door bidnay inaan soo qaadno isagoo nool.
Adkantaan.
Haddii aanu iminka dili lahayn, dee wax la mid noqon lahaa kuwa halka waraaba ku cunoo kale. Marka waxaan door bidnay inaan maxaabiisaan soo qabsano.
Marka muxuu dareemay markaad qabateen?
Isagu wallaahi cabsi cabsi badan buu dareemayay oo dee qofka bini'aadana waxyaaba badan baa laga yaaba maskaxdiisa inay kusoo dhacaan. Talo miyay ku dili doonaan, miyay ku xidhi doonaan, magaalada ku jirsiin doonaan? Marka annagu dee wixii nala gudbanaa baan qabsanay. Qof maxbuus si loola dhaqmi jirin baan loola dhaqnay. Gaarigaan ka soo dejinay, kalaanu soo saarnay halkan shirka, waana soo kaxaynay.
Waa gartay.
Saan usoo wadnay baana waxaan u keennay guddida iyo magaranaysa garaadada. Dee wax xadgudub laguma samayn, si fiican baa loola dhaqmay ninkaas. Ilaa haddana waxaan ku iri meeshiisa ku sugan yahay. Dee iminkana wixii waajibkiisa shaqa ma garanaysaa laga qabsanaya.
Si wanaagsan. Marka idinku ciidan intee baa haydeen?
Annagu dee ciidankii ugu fara badnaa, laakiin dee shakhsi ahaanta inta gaarka ninka soo qabsanay unugta gaariga saarnayd un baan ahay.
Cid ma jirtid hogaaminaysa oo taliya idin hayd ama?
Haa, taliyaha iyaga wuxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdillaahi Xashi Dayib Aflow.
Aad iyo aad.
Haa, ninkaas sarkaalkaasana watay.
Waa gartay.
Dee waxaan ka codsanayaa weliba dowladda SSC Khaatumo si deg dega in loo xukumo ninka.
Maxkamadda saaro.
Haa.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ku xukumi lahaa xeryaha geela in waxaan kuli oodo. Haa.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. SSC ha noolaato. SSC ha noolaato. SSC ha guulaysato. Puntland ha jirto. Puntland ha jirto. Puntland ha jirto. Soomaaliya ha israacdo. Soomaaliya ha israacdo. Ha israacdo Soomaaliya.
Ha israacdo.
Intaa kadib waxaan filayaa maanta waa maalin weyn oo taariikhiya. Waxaynu halkan ku soo dhowaynaynaa oday Soomaaliyeed, oday deegaanka oday u ah, madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland, halgamaa Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash. Axmed dowrkiisa uu ku lahaa halgankii dib u xoraynta deegaanada SSC halkan waa laga sheegay, in lagu celceliyana maaha. Waxaanse anigu xusayaa oo keliya, Axmed markii uu dhagaxtuurku bilaabmay wuxuu isu diyaariyey kacdoonka qaybta dambe inuu isagu hoggaamiyo, uu ka qayb galo isu diyaariyey. Sidaa waxaa markhaati ka ah maalintii 6dii Februari, salaada subax horteedii cadowgu soo weeraray magaaladii iyo isimadii shirayey. Wixii ka dambeeyey subaxa, subaxii xigay magaalada waxaa ku waabariistay gawaari gaashaaman oo uu Axmed u soo diray inay difaacaan shacabka Laascaanood. Gawaaridaasi markii ay magaalada ku waabariisatay, raggadagii magaalada joogay dhaxan baa naga kacday. Waa ku diirsannay gaadiidka Axmed soo diray. Sidii bay dagaalka ugu jireen, haddana waxay difaaca kaga jiraan jiidda hore ee sarinta guumayseed. Axmedow mahadsanid, Axmedow mahadsanid. Abaalka.
Gudi mayne, Ilaahay jannaha kugu bishaareeyo.
Aamiin, aamiin.
Intaa kadib waxaan doonayaa inaan dhowr qodob taabto oo ku saabsan wadciga iyo marxaladda SSC hadda ay ku sugan tahay. SSC waxay dagaal ku soo jirtay 8 bilood oo isdaba joog ah. Dagaalka wareeggiisii koowaad ama wejigiisii koowaad wuxuu soo gebagaboobay 25-kii Agost 2023-ka. Waa maalinta ciidamada xaqudirarka SSC ay gaadheen jiidda hore ee Guumays, difaacan ay ka xidheen. Maalintaa waxaannu ku dhawaaqnay in dagaalku halkaa ku joogsaday, wixii intaa ka sheegayna aanaan u socon, dagaal iyo cadaawadna aanaan u qabin. Sidii bay naga tahay, halkaa idiin dhaafi mayno, umana soconno aanu. Markaan sidaa leeyahay, awood yaraan aan isku tuhmayna maaha, ee waxay naga tahay qiyam iyo nabad ilaalin bay naga tahay. Waad wada ogtihiinoo Muuse wuxuu yidhi waa soo duulayaa. Alla shiikhow faan badana. Waxaan leeyahay dadkaa jooga Hargeysa iyo Burco iyo inta ku ogog leh, ha kaa dugsadayna waa soo duulayaa, ku celceli. Laakiin beentii u dambaysa ha noqoto ee reer Hargeysa iyo reer Burco lagu maaweeliyo. Annagu waxaannu taaganahay nabad baannu doonaynaa. Ninka nabadda wax ka tara baa colaaddana wax ka tara. Isagoo Muuse ku baaqaya duulahan uu soo wado baa halkan waxaan kaga baaqayaa in annaga dagaalkii uu gebagaba naga taagan yahay oo aan dhulkayaga hananay, aanaan meel kale u socon. Isagoo Muuse soo qaadayo duulahan uu ku hanjabayo baa halkan waxaan kaga baaqayaa in Muuse uu soo fadhiisto miiska wadahadalka si looga wada hadlo derisnimo wanaag iyo nabadgelyo. Dagaalkii dhacay raadkiisii iyo waxa aynu ka yeelaynaan doonaya inaan qodobo ka idhaahdo. Dagaalkaasi wuxuu ka tegey burbur xoog leh iyo barakac xoog leh buu ka tegey, xasilooni darro magaalada gudaheeda iyo deegaanada SSC buu ka tegey.
Markuu yimaado anaa u banaynaya.
Waxaan leeyahay ciidamada xaqudirarka ah SSC, si magaalada xasiloonida loo soo celiyo iyo gudaha deegaanada SSC, si loo xoojiyo difaaca jiidaha hore ee deegaanada SSC, dhammaan xaqudirarka SSC waxaan farayaa inay ka soo baxaan goobaha ay joogaan oo isugu yimaadeen baraha loo asteeyey ee difaaca hore, islamar ahaantaana ay u feejignaadaan cid kasta oo isku dayda inay khalkhal geliso nabadgelyada iyo amniga deegaanada SSC. Waxaan halkan ka caddaynayaa gaadiidkii dagaalka ee lagala wareegay Muuse Bixi iyo maleeshiyaadkiisii maanta laga bilaabo inay yihiin gaadiid ay la wareegtay ama uu la wareegay maamulka SSC Khaatumo. Cid kasta oo gacanta ku haysa gaadiidkii cuslaa iyo kuwii fududaaba waxaan farayaa inay gaadiidka ku soo xereeyaan xeryihii loo asteeyey. Waa go'aan ka soo baxay maamulka SSC Khaatumo, isla markaana ay ka qayb qaateen go'aanka fulintiisa ka qayb qaadanayaan isimada dhaqanka iyo cuqaasha iyo waxgaradka deegaanada SSC oo dhan. Hubkaa culus in lagu wareejiyo gacanta maamulka SSC.